Andalus markii ay galeen meeshan hadda loo yaqaano Spain iyo Bortuqiiska iyo ayaa Andalus la isku odhan jiray wakhtigii hore. Markay muslimiintu halkaa xoreeyeen, iyadoo colkaa horkacayo oo jenaraal uu ka ahaa Muuse bnu Nusayr, Taariq ibnu Ziyaadna uga hooseeyey, markay galeen ay halkaa ummaddii u dhaadhaceen, ay badda ka tallaabeen, dadkii waa balaaqii bay gaadhsiiyeen. Waxay dhahan waxaan u soconnaa in Ilaahay rasuulkiisa rumaysaan, diintan xaqa ana raacdaan, intaasuu baanu doonaynaa, dagaalkan waxaan u wadnaa waa intaa. Boqorkii baa loo diray meesha haystay oo ka durugsanaa. Markaa waxaa lay dalkii niman baa soo galay, xejin weyn oo way naga xoog bateen, wixii aynu arki jirnay waxaan ahayna way la socdaan, oo waxaynu arki jirnay marka la dagaalamee la isweeraro, tii annagana adeeca iyo arrinkayaga qaata iyo isticbaad iyo gumaysi baa meesha iman jiray. Wixiiba waxaan ahay meel walba ninkii haystay ha iska joogo, Ilaahay adeecoo diin qaata unbay leeyihin. Dee bal taa hore uma inaan arag aan iska aragna buui, waxaynu hore aragnay maahe. Waxyaaba ay ku xaqiijinayeen risaaladda ay xambaarsan yihiin waxaa ka mid ahaa alakhlaaqu alxasana, waarasuulu sala allahu calayhi wasalama kaana qudwatan lidalik. Ummadda diintan macaan iyo addoonnimada ay hirgelinayaan, ay dadka gaadhsiinayaan, maqaal iyo cod way ku gaadhsiinayeen, muuqaalna way ku gaadhsiinayeen. Macnaha in dhaqan wanaagsan bay lahayn, dhaqan fiican oo inta qowlkoodu wax saxayo, ficilkooduna in ka badan buu saxayay. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga ay kaga daynayeen taanoo Ilaahay baa wuxu uhi wainaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugantahay Nebi Maxamedow. Akhlaaqduna waa waxyaabaha ugu cajiibsan, ina khiyaarakum maxaasinukum akhlaaqan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku uhi dad yahow, kuwa idinku akhlaaq wanaagsan ayaa idinku gobsan. Gobonnimadu reer hebelun maaha iyo laandheerahay sheegaane, waa dadka idinku akhlaaq wanaagsan baa idinku gobsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee dhaqankiisu macaan yahay, qofkaas in laga xiiso goynayn. Taasi baa markaa ay dadka ku soo dhoweeyeen. Qof kasta oo risaaladaa xambaaraana markuu la joogo ummado shisheeye oon islaam ahayn, arrinka uu aada u eegaya waa taa. Dad badan maanta inay islaamaan waxa u diidan muslimka dhex joogo tusaale xuna bay arkeen, iyaga dhacaya, beenu sheegaya, khiyaamaynaya, xaaraan xambaarsan. Marka wuxuu afka ka sheeganaya iyo waxa uu ka muuqdaa kala duwan. Iyaguna gaaladuna markay sidaa ku arkaan way sii bahdilaanoo khiyaamada iyo beenta iyo ay wadaan bay u hirgeliyaan. Qisooyinka cajiibka ah ee laga warramo waxaa ka mida nin baa halkan kaga kaxeeyey inan yar buu ku kaxeeyey, waa inan. Iskuulkii gaalada markii uu qofkii galay ayaa la arkay inuu inan yahay. Macnaha inan markii in markeeda hore waa inan buu ku kaxeeyey, laakiin waa inan. Waxaa la arkay inuu inan yahay baa la arkay. Saalay sawtii waxa u qornaa inana waa sidee. Iskuulkaa markii uu yimi qofkaasi wuxuu ahaa buu ihi inan, oo yaa ka goostay baa isweydiin leh, miyaa laga rumaysan karaya? Anigu isagoo qofkani inan aan soo diray buui, ma cid baa ka rumaysan karaysa? Intii yarayda kalaaska uu joogay buu inan garoobay, wax cidina ka rumaysan mayso, waa khiyaali. Way ku qosleenoo way u qoreenuna way sii daayeen. Gabadh baa waxay leedahay dhakhtarka hay eegi waan xijaabanahay. Oo maxaa dhacay? Dee waan muslim baan ahay oo asturnaantaydaan ilaashanaya. So adigii shalay beenta ii sheegaya ninkaagoo ku qaba lahaa wuu ifuray buu ku leeyahy. Shalayto miyaanad lahayn liiskay kugu jirtaa, separation baa kugu jira inaad ninkaaga kala tagteen, isagaana ilmahan kaa dhalay oo waad u dustay. Marka islaamkaad halkan ku ilaalinaysa, maxaad halkaa ugu ilaalin weyda? Maad naga deysi labada kalar, laba midab baad kala leedahay. Qofku laakiin markuu tusaale wanaagsan noqduu uu xambaarsan yahay risaaladan, wuxuu isku dayayaa inuu sharafta dhowro, sumcadda islaamka iyo muslimiintana ilaaliyo. Walaalihii muslimiinta ahaa ee ganacsatada ahaa ayaa qaaday risaaladii, kadibna ummadda u sharxay, iyagoo qaadanaya ducadii nebiga, raxima allaahu cabdan samxan Idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa, xadiidkii saxiixa min xadiidi Jaabir Bahaaqa ku sugnaa. Ilaahay ha u naxariista ama Ilaahay baa u naxariista qof muslimahoo markuu dadka wax ka siibinaya, markuu ka soo iibsanaya, markuu amaahda ka qaadanayaba saamaxaad badan. Risaalad bay xambaarsan yihin. Markay ummadihii la kulmeen, macaankii islaamka si ay u dareensiiyaan, bilaash bay wax ku siiyeen, qiimo jaban bay wax kaga iibinayaan, way soo jiidanayaan. Dhaqankii meesha yaallay mid ka duwan bay geeyeen. Markaasaa la raacay oo sabab ay u noqotay dhaqankoodaa wanaagsani inay risaaladii dadka gaadhsiiyaan. Innagana dee ta laynooga fadhiyo wey, laakiin inaad tidhaahdo qowlkaygana raac, ficilkaygana iska dhaaf, sax noqon mayso. Niman innagoo jaadka ka soo qaadi jiray halkan Diri Dhaba Etoobiya ayaa nin baa wuxuu yihi waan islaamaya. Waayo islaam baa layo maydho oo tawxiidkii baa loo qabtay oo markaasaa lay salaadana tuko, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, arkaantii baa loo sheegay. Dib buu isu taaga, wuxu uhi waree dhaha, anigu islaamkaan doonayaa, dee hebel iyo hebelkan islaamkooda wey, kanaad adag maaha. Waa maxay waxaan adigu akhride badani? Hebeladuu sheegayaa waa qaaraan soomin oo aan salaadin oo aan shahaadanaya oy qaadka wada miisaan. Anigu kaasaan doonayaa buui, kaa mawjadaa iiga miisa, mawjadaa fudude bilaa salaada ah ee bilaa soonka ah, kaasaan rabaa buui. Miyaanu qofkaasi tusaale xun noqon? Waa tusaale xun, risaaladu xambaarsan yahayna ma jirto. Waxay wax ku takyiiriyeen salafuna saalix cadaalad oo lagu tilmaami kara min muqawamaati xadaaratihim, horumarkoodii iyo ilbaxnimadoodu waxyaabaha asaaska u ahaa ay ummadaha kusoo jiiteen cadaalad bahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Aayaddaa iyagoo ka run sheegay, Ilaahay baa ummadda u yeedho, wuxu uhi cadaaladda ku toosnaado markhaatiyaalnooda Ilaahay daraaddiiya, naftiinaba ha ku markhaati kacdeen ama ehelkiina ha u eexan lahaydeenba. Alcadl waxyaabaha ummadaha lagu soo jiito wey, qur-aankuna ina barayo. Aayadda 105 ilaa 115 suuratu Nisa haddaad akhrido, waxaad arkaysaa iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aada ugu canaantay dad muslimiinta ka mid ahaayoo intay waxadeen nin yuhuudiya ku eedeeyey, reer Bani Ubayri qisadooda. Nin qoladii ashahaadanaysay oo dee markaa munaafiqnimo iyo wax lagu sheegaya baa waxadayoo yuhuudi buu dusha kaga tuuray, uu yihi kaasaa xaday. Odayaashiisina way u yaro jiibiyeenoo waxay idhaahdeen xatooyada kaa yuhuudigaabaa laga yaabaa inuu qaatay. Intee oo aayadood baa Ilaahay uu ku canaantay ummadda. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman baa ka mid a, cid wax khiyaameeye dee qof yow ha u doodi. Marka alcadl waa arrin runtii hadda casiis noqotoo yaraatae waxay caan ku ahaayeen wey salafuna saalix, iyadoo qur-aanku uu baray, rasuulkuna uu baray sala allahu calayhi wasalam. Qisooyin aada u badanna dee taa aynu ku hayno dadka muslimiinta ah meelihii ay gaadheen ay xoreeyeen, markay islaamka ku xukumeen, dadku gaalada ahaa ee halkaa jooga diintooda iska haystay, markay arkeen cadaaladda islaamka islaameen, oo qofkii muslimkaa iyo iyaga, xataa madaxdii muslimiinta iyo iyagu marka ay isqabsadaan miiskaa lasoo wada fadhiisinayaa. Gaalku haddii uu yeesho gaalkaa loo xukumayaa, iyadoon la eegay dabaqad iyo diintoona. Gaalka dil bay idhahdeen Soomaalidu, laakiin gartiisa sii. Markaad dagaalamaysaan waa dili kartaa, laakiin gartiisa lama weydaarinayo. Waa kii canaananayey Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu reer Camr bnu Caas, mujaahidkii weynaa Masar xoreeye lahaa: war goormaa dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkood dhashay iyagoo xora? Hooyooyinkood gaaliya islaamba waxay dhaleen iyagoo xorahe, dee ha ku addoonsanina inaa muslimiintii daraaddeed. Midhkaasina maanta waa adiga arkayoo dee waxa uu galay muslimiinta iyo gaalada dhexdooda iskaba daaya, dadka muslimiinta abaaba cadaalad darre iyo dulmi isku haysto ku wada socda. Waxa u badan aynu ka cabanaynaa waa cadaalad darro qabaa'ilku ay isku sameeyeen, kooxuhu ay isku sameeyeen, madaxdu racyadda ay ku samaynayso, Raggu dumarka ay ku samaynayaan, dumarku ragga ku samaynay, cadaalad darra laga wada cabanaya. Cadaalad waxaa laga helaa sharcigaa Ilaahay oo la raaco, marjaciyadii sharcigaoo loo noqdo. Wax kaloo cadaalad lagu keeni karaa ma jiro. 1000 qodob iyo 1000 qaanuun haddii la ysu keeno, qaanuunka laftiisaaba cadaalad darro ku salaysanba. Waxay ku soconayeen nashru lfadiilati wannahyu can alradiila. Waxay wax ku bedeleen wixii xunna in la diido, waxa wanaagsanna dadka la isfaro. Ilaahayna uga markhaati kacay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Iimaankiiba taasaa laga horreysiyey. Ilaahay baa uga markhaati kacay, waxaa tihiin kuwa ummadaha ugu khayr badan, waayo wanaaggaa isfaraysa, xumaantana waa isu diidaysa. Haddaad aragto meel xumaanta lagu booshaaqayo oo cid waliba iska dhaafayso oo qof waliba uu leeyahy maxaa aniga iga galay, diinta dhankiisu ka xumeeyey, miyaan ka leeyahay diinta, danahayga gaarka aan ka raacaya, afaarihiisa geli maayo, eed baa iga soo raacaysa. Kol haddaad arrimaha aad aragto, dab holcayuunbaa inoo soo wada geli doonaa, daad qulqulayaana wayna wada qaadi doonaa, doonidaa la wada fuushayna way wada degi doontaa, waaba intayna haysataba. Markaa dadka muslimiinta ahi may ahayn dad xumaan agtooda lagu samaynayo eegta ama wanaag la hirgelinaya ka hadha. Ilaahayna waa uga markhaati kacay, halka ummadihii hore Ilaahay uu ku eedeeyey inaanay arrintaa lahayn. Yuhuudda wuxuu Ilahay yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Wax xumaanahay samaynayaan iskamay reebi jirin, waxay sameeyeen xuma, saasaa lagu nacdalay. Waxay ku horu mareenee wax ku bedeleen isbeddelkan cajiibkee looga markhaati kacay salafuna saalix, altadxiyatu waalcamalu aljaad waalukhuwa. Dad walaalaabay ahaayeen oo si wada jira wax u hirgeliya, waxay hirgelinayaanna uu ka dhab yahay. Waa arrimo muhiima in walaaltinima jirto horta, oo kala uruursi iyo kala ololaysi iyo naxli iyo nacaybshiyo aanu meeshii oolin ummadda dhexdeeda. Dad walaala ah Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaana wa tacaala fi suurati alxashr. Camalka ay qabanayaanna ka dhab ahaa. Qawda maqashiya waxba ha u qaban maya, taa looma baahna, iyo hebel la iska eego iyo hebello la istuso ama la iska dhisa, taa ma ahayn. Camalkay qabanayaan ka dhab u ahaa. Tadxiyaa jirtay oo naftooda u hurayeen waxay qabanayaan. Lilfuqaraai aladiina ukhrijuu fi sabii lilfuqaraai aladiina fi suurati alxashr, markuu Ilaahay ka hadlaya feya iyo cidda la siinayo, lilfuqaraai aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuula ila aakhiri alaayaat. Waa dadkaa laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allah. Waxaa siisaan wixii ah hesheen dadkaa fuqarada ee Maka ka yimi, iyagoo dalkoodii ka yimi, dunyadoodiina ka yimi, dadkoodiina ka yimi, Ilaahay daraaddii ba usoo qaxeen, wixii la helo ha la siiya baalay. Waxaa soo dhoweeyey iyaguna waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Waa camal dhaba iyo wada walaalnimo iyo wada jir lagu qabanayo. Waaba intaynu daydayne, intaynu ilayshka ku raadinayno wey. Waxa ay ku horu mareen quwat lfikri waalcilm, fa kaanuu culamaa tacalamuu alcilma xataa nisaa'uhum. Fikirkooduna qawi buu ahaa, cilmigooduna qawi buu ahaa. Aqoonta ayaa la isku ammaanaya, ummadahana kor loogu qaaday. Oo waxaynu ogsoonnahay dumarka iyo kaalinta ay lahaayeen. Xataa haddaad imika u noqoto kutubta siirada iyo taariikhda iyo taraajimka oo aada baadho dumarkii axaadiidta warin jire muxadithaadka ahaa, dee kutub gaaraa laga qoray. Kuwa kale taraajimkana waa ku dhex jiraan. Waad yaabi, boqolaal kumayaal sida ragga ayay qaarkood u tarbiicsan jireen oo cilmiga dadka waraabin jireen intay sida ragga usoo fadhiistaan. Tartanka berigaa Andalus xadaaraddii islaamku ay ka jirta, waxyaabaha tartanka lagu geli jira waxaa ka mid ahaa dumarku inay qori jireen maraajicda. Halkan innaga cawska iyo xadhigga iyo ay ku tartamaan miyiga ee aada loo sooho, xirfadaa la qaban jiray bay ka mid ahay Inay ruuxa dumari gacantaana ilmaha ku haysanaysay, gacantana ku qoraysay kitaabka ay ku qoraysay, oo mushqaayad xataa ay ku qaadan jireen oo xirfado lagu shaqaysta ahayd kutubta in gacanta lagu qoro, xaawalayd iyo dumarku ay qoraan, oo sayidaadka iyo hooyooyinku iyo jadaadku waxay ahayn kuwo cilmiga xafidsan oo waraabin jiray caruurta ay ayeeyada u yihiin. Fikirkooduna sidaasuu qawi u noqdo, dee faham wanaagsan oo wax Ilaahay raalli ka yahay ku salaysan markuu noqday, xigmadunbaaba ka soo butaacaysayba oo ka soo burqanaysay. Maraajic dhan baa laga qoray aqwaasha ay reebeen iyo xikamkoodii, fikirkoodoo saliim ahaayoo saxnaayoo toosnaa qawihaa daraaddeed. Cilmi qawiya iyo fikir qawiya bay lahaayeen. Markaad maqaaladahoodii eegta qaar baad waxyi u malaynaysa. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waa kii lahaa: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famataa ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah, calaa xaddi maqaalati. Annagu waxaan nahay qolo islaamka Ilaahay uu ku sharfay, haddaanu meel kale ka raadinno cisiga iyo sharafta, Ilaahay baana dulleeya. Macnaa Carabi dulli bay ku jirtaa, waxay kaga baxday diin islaam bay kaga baxday. Haddaanu islaamkii meelaan ahayn cisigii ka raadinno, dibu noqoshaa imanaysa. Bal Carab eeg maanta, adduunka way horkacayeen, iyagaa hogaaminayay markay hadyigii nebiga hayeen calayhi salaatu wasalaam. Maantana dabadhilif bay yuhuud u noqdeen, yuhuud ayay dabagaleen oo isleeyihin bal kuwan inay kuraasida idinku hayaan, boqoradooda weliba, shucuubta maaha, waa in badanoo madaxda ka mid ah. Waayo Cumar bnu Khadaab waxa uu soo dhowaysan jiray ragga quraa'ada ah, saad ku aragtay nusuustii axaadiid, walow haba da' yaraado. Ibnu Cabaas baa ka warramaya, wuxuu le la taliyayaashiisa anaa ka mid ahaa, waa inan yar, inan yar buu ahaa, haddana la taliyayaasha madaxweynuhu ka mid ahaa. Muxuu ku soo dhoweynayaa? Waa cilmiga iyo fiqiga iyo qur-aanku xafidsan yahay. Oday weynoo ku ag fadhiyan waxba kugu kordhinayo, inan yaroo xikmad daldalayaa ka muhiimsan. Marka halkaasuu soo fadhiisin jiray Cumar Ibnu Khadaab radia allaahu canh. Marka afkaarta qiimaha badan iyo aqoonta ah ayay ku walaaloobeen oo ay xikmadaha ku reebeen. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, maqaaladii Cumar, oo naftiina xisaabiya intaan Ilaahay idin xisaabin, camalkiina miisaama intaan Ilaahay idiin miisaamin aakhiro, oo talagal sameeya. Ribciyi ibnu Caamir markuu u tegay ninkii madaxda ka ahaa reer Faris iyo Bershiyanka, maqaaladihiisii waad garanaysa. Maxaa u timaadeen Carabay? Boqortooyadayadii reer Faris maxaa ka soo doontay? Ilaa annagaaba na daba socon jirteenoo idin xukumi jirnee. Waxaanu nimi buu leeyay annagu inaanu ka saarno dadka iscaabudaya min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Addoommuhu way iscaabudayaan oo idinkaa is addoonsanaye, waxaanu doonaynaa dadku inay Ilaahay u sinmaan oo wada addoommaay u noqdaan. Diimaha jawrkooda iyo cadaalad darradooda in laga baxo oo cadaaladda islaamka la qaataan u soconaa. Cidhiidhiga adduunyada in laga baxo oo waasiceeda iyo sacaadadeeda la helo, waaba risaalo dhanba. Xadiid maaha, laakiin waa xikmad asxaabi. Laakiin xikmaddiiba haddii la furfuro, la fasiro, manhajkii noloshaba ah iyo risaaladay xambaarsanaayeen. Waa biquwati fikrihim, fikinkooda ayaa sarreeyo qawi ahaa oo waxyaabahaynu ku dayanayno weeye. Inta ay akhriyayaan noofalladay gaaladu qoreen iyo nacnacdooda iyo madaxweyne hebel iyo ra-iisul wasaare hebel baa caynkaa yidhi, kaasina caynkaasa yidhi, oo ay mahmaha ka dhiganayaan, xikmadii lagu halqabsan lahaa waa kuwaa. Waxay ku dadaali jireen alquwa almaadiya, awood inay yeeshaan muuqato la taaban karo. Awooddaa macnawiga ah ee iimaaniga soo aragnay, laakiin awooddii muuqatee maadiga ahaa ee insaanka isdhagatiro lagu muquunin lahaa iyo ka kibraya, taana kamay gaabsan jirin oo ummadahay ugu horreeyeen, iyagoo ku camalfalaya qowlahu tacaala: waaciduu lahu ma statactum min quwati wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Aayaadkaas iyagoo ku camalfalaya, Ilaahay wuxuu farayaa in la diyaariyo awood, awooddii ciidanka iyo awooddii tababarka iyo awooddii shiishka iyo awooddii gaadiidka. Waxaan dadkii ugu horreeyey ee farsameeye horumariya waxaan la yidhaha madaafiicda.
Manjaniiqa bahalkii la odhan jiro mutatawira. Waxay horumariyeen dabaabadaha iyo wax kastoo casrigaa lagu dagaalamayay, iyagaa ugu horreeyey. Waxay arkeen waxyaabahaasoo dhami inay noqonayso wax Ilaahay daraaddii loo bixinayo, dee miisaanka xasanaadka fuulayo, risaaladda lagu hirgelinayo. Laayaddaa aynu akhrinay qeybteeda dambe waxaa ku jirta: wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Wixii aad bixisaane jihaadkaa ku bixisaan iyo awooddaa islaamku yeelanayo, Ilaahay baa idiin bedeli doona subxaanahu wa tacaala, waana la idiin dhammaystiri. Waana inta maanta laysku addoonsanayo, ummadahaynu lacagtooda halkaa ku qaadanayno ee islaanteenna miyiga u guntan, dollar baa u guntan soo maaha, shilinuma guntanaa. Islaam baa meel bay iska joogtaa, in yaroo dollaray faraqa ka soo furaysa. Maxaa u xambaariyey? Gaalada lacagtan le awoodday leeyihin baa u xambaarisa. Awoodda ay leeyihiin dadku ma aaminsana waxooda, laakiin awooddaasaa lacagtoodii iyo baasaboorkoodii iyo magacoodii hirgelisa. Marka luqadaha lagu wada hadlaya adduunka haddaad ka hadho, meel dambaad ka gelaysa, diintaadii iimaankaagii gidaar baad la fadhiisanaysa. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyo salafuna asaalix kaalinta u horeysay kaga jireen arrintaana. Waxay lahaayeen xoriyat lfikri waalictiqaad. Ummadaha ay la nool yihiin kumay qasbi jirin diinta. Meel xorriyad laga helo waa diinta islaamka un, diimaha kale maya. Maxay ugu qasbayaan dadka ay u leeyihiin qasab ku gaalow? Markii dadka muslimiinta laga qabsaday Andalus, intee milyan oo qof baa la dilay? Waxaa lagu leynayay, waxaa la odhanaya dalka ka guur ama kiristankaad galaysa ama waa lagu gowracaya, saddexdaa midun. Laakiin futuuxaadkii caalamulislaami marka ay waddamada gaalada xoreeyaan, waxaa loo bandhigaya islaamka. Qofka aqbali waayana hadduu diintiisa haysanayo waa la iska daynaya ilaa uu arkayo cadaaladda iyo dhaqanka wanaagsan oo uu soo islaamayo. Laguma qasbaynin, laa ikraaha fi ddiin. Waayo haddii qof lagu qasbo diinta, dee munaafiq buu noqonaya, munaafiqna ma doonayn. Waxay ahaayeen waxyaabahay ku horumareen waxaa ka mid a diraasatu taariikh, taariikhda inay sideeda u akhriyeen, oo qur-aanku aad buu taarikh buu ka warramaa cajiiba, oo qeyb badan baa qur-aanka taariikha. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam taariikh buu isaguna inoo reebay kala duduwan oo axaadiistiisa ku sugan oo ummadii hore uu ka warramay. Taariikhdu markaa waxay leedahay hab loo akhriyo iyo hab loo fahmo iyo hab loo qoro, oo gaaladu ay naga khaldeen casrigan aynu joogno. Taariikhdeenna si qalloocan bay u wariyaan, si qalloocanna way u qoraan, oo intii qasku uu ku jiray iyo isqabsigubay noo qoraan. Intaa nayirada ahee taariikhdeenna iftiimaysa tusaalaha mudanna way qariyaan, oo iskuulladeenna iyo goobaha waxbarashada ma keenaan, daayarteennana way ka fogeeyaan manaahijtay noo soo waaridaan. Marka waxay ahayn taariikhda sidii loogu talagalay ayay uga faa'iidaysan jireenoo ummadihii caalamkan soo maray waxay ku jabeen bay ka dheeraan jireen, wixii lagu ammaanay ku guulaysteenna way kaga dayan jireen. Imaam Maalik ayaa warka soo ururiye, wuxuu leeyahy: lan yasluxa amru haadihi alumma ilaa bimaa saluxa awaluhaa. Ummaddan aakhirkeedu ku hagaagi maayo wixii awalkeedu ku hagaagay mooyaane. Oo tusaale kooban bay ahayd qodobada aynu ka soo qaadanay. Haddaynu takyiir iyo isbeddel doonayno maanta waynu taahaynaa, waa taahayaa muslimku maanta, waana la wada barooranayaa, waana itaal daran yihin. Waxaasoo dhan waxa ugu wacan waddadan ay ka tegeen, hadafkaasina waa ka lunsan yihin, risaaladiina waa ka lunsanta in Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Idan markaynu doonayno inaynu hore usoo kacno oo waxa aynu sheegayna aynu ka badbaadno, waa inaynu u noqonnaa sidaa imaamkaasi qisada maqaaladaa uu kusoo gebagabeeyey: waar ummaddu arrinkeedii uu liitaa, wuxuu ku hagaagi karaa wixii berigii hore uu ku hagaagay.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.